Haayo, i dhegeyso. War libaax hadduu fadhiya haddaba inaadeer aar baa kula hadlaya.
Nin Isaaqa codkiisa soo qaaday soo geliyey meesha, waryaa hoy.
War inaadeer, war aar baa kula hadlaye.
Nin Isaaqa xigmaawigaa soo geliyey, maanaa dheh been waay. Nin Isaaqa ayaa soo geliyey.
Haayo, hadalka aynu kale masida arday inaadeer sida dumarka iyo naan gowgaalisan hadalka ma kala helaa markaan eed kuu soo jeediyo isdifaac maxaa kaa khaldan?
Daahira muudgal.
Aan is ixtiraamno. Eed baan kuu soo jeedinayaa, isdifaac xaq baad u leedahay, laafka kuma haystee, laakiin markaan hadlaya hayga barbar hadlin, bilaa calig.
Hadal sihe, waqti sihe, waqti hala siiyo, aan kugu jawaabo.
Absolutely, waa lagu
Okay, waan siinaya. Horta marka koowaad waxaad ku khaldan tahay kor iyo hoosba, waxaad ku khaldan tahay inaad nacnac iyo waxaa ka sheekayso, laakiin nin afkaagu adigu kugu yaalla, anigu kuma caayayo. Nin Soomaaliyeed baad tahay, xushmad baad iga mudan tahay, karaamaad iga mudan tahay, laakiin waxa aad nagu samaysay baan kuu sheegayaa. Haddaad garowsato oo sida ragga garowsato waa daw inaan gumeed jaanis helay ma noqonayo, sida raggan gar qaadanaya. Haddaad laakiin sidan afragaado iyo buuq inaad siraadato iga hor keento, inaad erow kula doodi maayo, waxaaga qaso, waan kaaga degayaa qolka, madasheedaan sugayaa. Thank you sidaad ii dhegaysanayso. Ciise dadkaana daawanayo, hable ay ilmaadeer yihiin oo ay kilaab hays wada joogaan ayay isqabsadeen. Dadka tolka iyo ehelkaahina way isqabsadaan, waana iscaayaan. Qofka bini'aadanka ana hadal wuu ka hoos baxaa. Hablihii ilmaadeeradii oyoo nin kaloo inaadeerkiya oo la hadlaya ayuu ku yidhi eraygaa Xigmaawi hadduu soo dhigay waa nin Isaaqa, annagaa qabsanayna kalana xisaabtamayna. Isaaq dhexdiisay taasoo taallaa, waa kow. Laakiin haw saad u soo forward garaysaa haddaad nin damiir la tahay, haddaad nin dadnimo la tahay, haddaad nin garaad la tahay, aqoonta iyo markanaad aniga ii hanjabaysaad ileedahay ninkan meesha fadhiyaa waa libaax. Libaaxu waa magac, laakiin haddaba ninkan kula hadlayaa waa R. Waa ka TikTokta marka la diro isagoo qaylinaya soo baxa, I'm R. Inaad taa ogaataa muhiima. Nin Isaaqa oo Maxamed Ciise oo reer baalla oo habara walaa kula hadlaya maaha ciyaalkii yaryaraa ee aad meelaha is ereeriyan jirteen. Laakiin anuu doodda inay halkaa iga gaadho ma rabo. Inaad taa ogaataa muhiima. Inaadeer haddaad damiir ka hadlayso taasaad soo dhigtayn horta adiga kugu haysanaa, waa kow. Ta labaad, inankan Yacquub aqoon iima leh, anna aqoonaan halkaa ka daawaday mooye uma lihi. Yacquub tiisa wuxuu af buuxa ku yidhi oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya oo xilaahay ku furan yahay, qof laga guursado ama reer loo martiyo, kelmaddaasuu adeegsaday. Isaaq baa ugu inangumaydsan intaan ka dhalay waa anigii u tuuray kudaafadda kudaafaddu dhashay. Markaasaad adiguna wax ka doonanaysaa. Waxaana ahayd maalintii inanta ugaadeen tidhi kaar baa lai diiday. Islaamnima hadday jirto inuu yidhi baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya Yacquub Siyaad. Daahirna maydkee maxaa u dambeeyaa la yidhi sii sido waa ka soo dhigay. Reason ma noqonayso, adduunka waxaa jira istaraatiijiyad la raaco. Reason ma noqonayso nin Isaaqaa soo dhigay. Hadduu soo dhigay ceebtaadoo kow og tahay kun looma sheege eh, maxay tahay sababta ama reasonka kugu kalifay inaad soo qaadato haddaad sharaf leedahay ood karaamo leedahay? Ilma adeerayaalow, mid baan idiin sheegayaa. Haddaad aragteen ninkan miskiinka ah ee single fatherka ah ee ninka ragga wax way ka qalloocdaanee wax badanay ka qalloocmeen, Aamiir hadduu xaar walaaqdo iyo hadduu khamri cabbo iyo hadduu diinta intuu ka baxo noogu soo noqdo, waa inankayagii. Qolkan waxa aad u timaadeenna waa sidii aad Aamiir ugu diri lahaydeen dadkiisa tolka ah ee Dhulbahante iyo Daarood iyo Isaaqa madaxa isugu gelin lahaydeen. Habla haddii la caayona idinkaa caaya. Anigu qabiilka Majeerteen ninkaa Yacquub.
Niyo hadalka isaga deg, hadalka isaga deg, hadalka ha
Waar
Dee ninku hadalka
saaraanin.
inaadeer aan dhamaysto, aan dhamaysto.
ha dhamaystee fadhi wow.
Marti baa tahay, waan ku ixtiraamaynaa.
Mashruuc kale ha gelin, anaa ila hadlaysay, adiga ii jawaab, qolka ha gelin.
Candho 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 candho.
War shut up! Waryaa, waryaa Daahir, waryaa ma caayi kartid adigu, waa khalad. Waryaa Isaaq laba ka xeeran Amiir, shut up. Anaa ninka la hadlayaa, nin isku filanna waanahay, igama dhinac hadli kartid. Ninka la yidhaahdo waxaan la hadlayaa ninka la waar inaadeer Yacquuba ii kaadi.
Wareere.
Yacquubo Galmud Galmud ina gumeed
Dee caawa dhan
Inaadeer ii kaadi, inaadeer waan ku
iyo ina gumeed ku dhalay.
hadalka Waree, waxaan kuu sheegaa.
dhegaysanayaaye ii kaadi.
Gal Yacquubo Galmud.
Aan soo koobo inaadeer, aan soo koobo.
Arka kuu qabee.
Waar Galmud, ninku ha dhamaysta Galmud.
Ragga laba iyo xaqaho.
Waar Galmud.
Yaa Ilaahay yaqaanada war haddaan ummad waa war dee nimankani qalin bay rabaan inay garnaqsadaan, ma rabaan dee.
Waar Galmud. Dee naagnimada labadiinaba waan idin cadaabaya, labadiinaba anaa idinka adag social media.
Daahir wuu iga aaminsan yahay, Yacquub iga aamu. Amiirow joog.
Galmud.
Amiirow joog.
Qolka ha nagu gumaysan, qolka ha nagu gumaysan niyo.
Kuma gumaysanayo Amiirow,
Kugu gumaysan maayo,
Aan kuu jawaabno oo aan sino
Amiirow, Amiirow, Amiirow.
miigaaga qaado.
qabyaalada iyo cunsiga ku socota aan kugu jawaabayna, sug. Hadalka waana siiyey.
Waar miigaaga qaado, sug ninku ha
Okay.
Annagaa nala hadashay.
dhamaystee.
Okay, okay, bas
Qolka ha nagu ha
Miigaaga
Amiirow u kaadi.
nagu qabyaaladaynin, qolka way kaga baxayna haddii kale ha nagu
Amiirow kaadi.
Waar qabyaaladma
qabyaaladaysin.
Amiirow kaadi.
miigaaga qaado, sug ninka.
Amiirow, Amiirow waad khaldan tahay. Amiirow waad khaldan tahay. Okay, thank you Amiirow.
Waad khaldan tahay, anaaba shaqo ku jiro oon waqti badan u haynin. Idhegayso Amiirow, waad khaldan tahay adigu. Aamu, nimanka annagaa wada hadlayna. Bilaa caleyk, waa ceeb, ha iga barbar hadlin. Garbay taa u leeyihiin, matibay kuu yihiin, ixtiraam. Inaadeer Daahirow, hanjabaad halkaa iska dhig. Waxaanu ka hadlaynaa oonu kugu haynaa adiga. Ciise hadduu hablaha iyaga caayana, waan kuu soo koobayaa hadalka, annagay noo taallaa. Sababtaad u soo qaadatay kow waad caddaynaysaa. Yacquubow, haddaad arrinkaa adigu ka galgalanaysana, inaadeer waa tidhi labadiinna ka hadalka ku horraynayana waan idin sugayaa, muud baan idin gelayaa. Ku soco.
Anaa hadal ku horreynaya.
Haye, ku soco.
Maxamed Caynabow, waxa weeye waxaad garaacday gidaar aad u xun baad garaacday. Waxaad ku garaacdana kuu sheegayaa. Ciise Riyoole markii saddexaad ayuu leef igu caayay oo isirkeyga iyo hooyaday iyo waalidkeyga iyo xaaskeyga iyo ilmahayga iyo isa iyo shakhsiyaddayda iyo qabiilkayga ku caayay intuu iisoo galay. Marka aad leedahay cod oo nin Isaaqa soo geliyey ood uga jawaabayso inuu ninkaa nin liita yaho oo gabdhihiisa caaya oo gabdhihiisa yidhaahdee lacag baan ku gadaa yidhaahdo, markaad leedahay sooma geligta meesha, maa addoon baan ku ah? Waad ogeyn inaan ah wiil Hawiye ah oo Habar Gidira oo Sacad Siciida gofena sacada oo laabta ka xarakooda odooba oo raggii towradda ahaa inaan ah. Marka ay leedahay maxaase adi laba nin oo ishayo, Isaaq iyo Habar Gidira, kusoo dhex geliyey qabyaaladda kusoo dhex gelisay, ma ii sheegi kartaa? Mase og tahay inaan xaq u leeho weriye ahay oo qofkii caana ee activiste ah ee aan ku qabto faar inaan soo geli karo, faafi karo, ku garaaci karo dhinacaas iska daaxtaa? Ma ogtahay? Waxaan kaa rabaa inaad iga jawaabto sababta nin baan isu haysanaa. Intuu caayay waa arkaysay, intuu imaagaya waa arkaysay, habeenkii markhaati baad ka eed inuu igu caayay Burcaawo Biit see lacag uu dirto oo life igu soo galay igu caayay, waalkii ku caayay, inuu iga been sheegaya habeen hore, habeen ka horreysay, isagoo iga dhigaa nin dawarsada inuu xaaskayga iyo carruurtayda caayay waad arkaysay. Seed ii dhihi kartaa waryaa codkiisii oo Xigmaawi soo geliyey meeshiisa sooma gashan kartid? See baad igu dhihi kartaa? Ma addoon baa kuwaa? Iga jawaab mar koowaad taas.
Ma dhammaysato?
Haa.
Okay, waan kaaga jawaabaya. Wax kastana waxay ku qurux badan yihiin deganaanta. Horta inaadeer Habar Gidir ahaw ama Hawiye ahaw, waxaad tahay adaa ah, waxaan ahayna anigaa ah. Muhiimna ima aha anigu inaan kuu abtirsado ama aan kaala hadlo qabiilkaan ahay iyo waxaan ahay baan ahay. Sababtaan kugula hadlayaana waa taa. Markanaad ileedahay laba nin, nin Habar Gidirayo nin Isaaqoo wada hadlaya dhexdooda maxaa ku soo geliyey? Xaq baan u leeyahay, because anigu laba ninoo Habar Gidiroo wada hadlaya dhexdooda maan soo gelinay. Nin in adeerkaya oo aad dulmiyayso iyo nin kaloo in adeerkaya oo miskiina oo single fathera oo xaaladihiisa oo saaxiibtinimo kula soo xidhiidha oo 1050 jeer haddaad dadnimo iyo raganimo iyo damiir leedahay oo wuxuu samaynayo waxaa ku kalifay xataa qayb ka mid ah aad garanayso oo caawa kaaga sheekeynaya waan idin daawanaya maxkamadaha igu furan ayaad heer xataa jambal ah dad ma soo dishay oo aad ka duubtay len ma daahinayside.
Ha ka bixin mabduuca, ha ka bixin su-aashay. Mabduuca ha ka bixin.
Waar kama baxaya, waa ku soo noqday.
Ha ka bixin mabduuca.
Inaadeer, sababta kugu kaliftay ayaad caddaynaysaa. Waxa kaa soo dhex geliyey oo aan kula hadlayaa hablaha Isaaq baad ceebaynaysaa, nin Ciise caayadna iska dhigaysaa. Ciise markaad caydo anaad i cayday, adiga markaan ku caayana nin Habargidiraan caayay. The reason aan inaan adiga ku caayo uga meeraysanaya waa taa.
Weliba
Ii kaado ninka la yidhaahdo Amiirow. Qodobka labaad, markanaad leedahay wixii faar la soo qabto anigu waan soo bandhigaa, ma ceebta bini'aadankaa faara? Nin bangi dhacay dee soo bandhig oo mas-uula oo intuu lacagtii soo qaatay Yurub ku raaxaysanayo dhe lacagtii ummaddu ninkaasi soo xaday, taasaan faar u aqaanaaye. Nin siyaasi oo fashilmay dadka tooshka ugu qabo, ceel la qodi waaye intuu nin ama haayadi lacag dadka qaaday ay lacagtii lunsatay tooshka ugu qabo. Laakiin naag googaladeed iyo candhadeed baan ka sheekaynaya ayaan faar ku soo dhigayaa. Codkani waa cod feega, waa la jarjaray. Markanaad warbaahinta iyo waxaan ka hadlaysana, fucking 18 years experience journalist baan leeyahay. Haddaanad qalbi lahayn, 2008 baan Hargeysa kula joogan, seminaar kugula jiray. Ma fahantay? Ninaad warbaahinayo inamadan yaryara hadda miidiyaha cararaya iyo waxaan ugu hanjabi kartad miihi. Qodob kastoo aad garaacaysa iyo laxan kasta oo iyo xadhig kastaad ka tumi kartana waan kaala tumi karaa. Laakiin laba qodobun baan kaa codsanayaa. Nin saaxiibkaya baa tahay, isku professional baynu nahay. I don't need inaan ku attack gareeyo, laakiin way ka fursan weyday inaan runta kuu sheego. In adeerow, fajiga iyo barnaamijyada kow nagala dhex bax. Waxaana ii kaa keenay Ciise ma caayay sida hablaha Isaaq baad caayaysaa markaad fideoga soo dhigtay. Xaq baanaan u leeyahay inaan kaaga jawaabo, igalamana murmi kartid. Ninkan kale kaa sarreeyay Yacquub Yaasiin Wax dembiya anigu uma hayo aan ahayn maalintuu hablaha iyaga caayayay.
Yacquub lama gaarin, Yacquub lama gaarin. Hadalka adigaa nu dhex maraya, jooji Yacquub, xagga dhig Yacquub. Waxa weeye Sog sog.
Sababtaasaa ii kaa keentay. Sababtaasaa ii kaa keentay.
Sog sog. Haddaysa ku dhibin inuu Ciise inta soo galay caruurteydii, xaaskeyga iyo shakhsiyadeydii, qabiilkeygii, nasiibadeeda caayadaysa ku dhibin, oy ku dhibtay codka oo Ciise gabdhaha isaa ku caayaya ee markhaatiga ah, hadday ku dhibtay, waxaa tahay
Oo markaad aniga carruurteeda caayaysa markaa.
Shut up!
Sog sog.
Mubaarigow, shut up!
Waxaa tahay qabiiliste, qabiiliste ala kaale guskeyga ku dhig.
Please.
Maxamed Caynab waxaa ku jawaaba wiil Habargida maada fakar, wiil Habargida ku jawaaba, anigu kuma jawaabayo.
Anigu eeg eeg anigu shut up, shut up, Mubaarak, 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 hooyaday buu caayay, please.
Macaan iida haddaba maxay?
Hooyaday Ilaahay ha karaameeyo. Hooyadiina ma caayaayo. Waa hooyaday oo kale.
Mudiga
Yacquubow gal.
Fayo, shut up, shut up, shut up, shut up.
hooyada jirkeeda mudkeeda.
Shaqan ku jira in adeer. Inaan baxaan rabaa dadka noocan
Qabiiliste cusuriyaa tahay, qabiiliste cusuriya.
Daahir shaqaysan.
Waar i dhegeyso, waar i
Keebaad hooyada
Adeer,
dhegeyso.
caayaysaa Yacquub Siyaadow?
waa kaa laandheeraysan adeer, waa kaa
Amiirow, in
Hooyadaadii
laandheersana.
adeer ma inaad i ceebayso.
dhilada ahayd wase keebaad caayaysaa
Amiirow,
Hooyadaa iyo
Yacquub Siyaadow?
Amiirow, Amiirow, Amiirow,
qaxbadda ku dhasho was, waa kaa laandheersan, waan idin wasaya
Day
Aamu hooyadaa sagaal iyo
Amiirow, Amiirow,
Amiirow,
sagaal iyo dhiladaada
war Amiirow, yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Amiir,
nacallaa dhiladina dhasho ku yaal.
dhilada
War waa idin
Daahiro aamus, Daahiro,
dhiladaadiina sidaan u
wasayaa kulligiin, kulligiin
Daahiro aamus, Daahiro,
garaacnay baan u
baa idin wasayaa ku dhahay.
waryaahe,
wasaynaa annagu.
Daahiro, Daahiro,
waryaahe,
Adigu
Hooyadiin qabyaaladda
waryaa,
annagaa ku wasaynaa.
qurmunka wasa.
Hooyadaa iyo
Yaa ii malaysa
waryaa,
dhiladii ku
inaadan
war
dhashayba was.
nacallaa
Daahiro, daahiro,
war
Isaaq
laangaabta idin ku yaal.
Amiir,
baana la yidhahdaa.
Amiirow,
waryaa Amiir,
Hooyadaadii dhilada ahayd was.
Kaalay is wasa,
xebi Amiirow.
la xawla walaa quwata, waryaa Amiir, Amiir,
hooyadii futada ka wasaya. Motherfuckers.
Aamus galmud galmud
i dhegeyso.
Fakar ma Isaaq maxaa ogtahay? Waa dawarsatay.
galmud gal sirkhaan iyo sirkhaan ku dhalay galmud.
May ninka waa ina muudgal.
Nacladii ku dhasho was kalib.
Day sug Daahiro, Daahiro, sug
Gal hooyadaadii dhilada ahayd was galmud.
Amiir,
Ey
Yaa ii malaysa inaan aniga
Amiir,
hooyadii dhashay.
aamus.
war aniga
Amiir,
Ninka
fursadaan farta ka gala waa idin wasaya.
Amiirow, Amiir,
Amiir, anagu qalbaa furan karnaa.
Hooyadii qabyaaladda ka wasa.
Amiir, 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 listen, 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 listen.
War qolka hooyadaa baan ku wasaya, maxaad igaga qaadaysaa?
Yaa la hadlaysa mataqaan wiilkaa la hadlaysa mataqaanin.
Hooyadaa baan nolosha ku wasayaa.
War
Nacallaa
Kumaana anigu
Amiirow, war
sharqaaminta
amiir baan.
Amiirow,
ku yaal.
Abdi
war yaa Amiir, dee bilaa Amiir adigii baaba zero ahe. Amiir, inaadeer hadalka iga
Kulligiin saasaad qabyaalada afka uga taagaysa, yaa wax ka qaadi kartaa? Maadafakaraa tahay.
War ina war yaa dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso, war yaa dhegeyso. War anigu hooyada ma
Fiiri
Waryaa cidna ku
caayayo.
day
dhegeysamaysa, wiil Habargida kaga jawaabay nacnacda qabyaalada wadaniyo. Maxaa kaa dhegeysanaysa
War annaga Habar Gidir ma
Daahiro, Daahiro, iikaadi, Daahiro,
Amiirow, qabiil baad degan
naqaanee.
Daahiro, iikaadi,
tahay, inan baa kula hadlaya.
Yaa umalaysa? War
Habargidirna,
Daahiro,
mid baa saasan kaaga taabanaya Maraykanka, sankaasaa lagaaga
Habargidirna waa war shut up. War Habargidirna waa dad
Daahiro,
taabanaya adeer.
sharaf iyo karaamo leh.
Yaa imalaysa ninaca
Naag baa tahay. War na
Daahiro,
naag baa tahay, qurmuun waryaa, qurmuun baa tahay waryaa,
dhegeyso.
day
furtadaa farta lagaa gelinaya.
War anigu sida wax loo caayo ma aqaana,
Motherfucker,
ina Caynabow,
maad iska joogto.
bitch, shut up waryaa.
ina Caynabow iyo Amiirow iyo Daahiro, hal mar aamusa, hal mar,
Yaa
Inaadeer Yacquubow, waan ku ixtiraamayaaye.
may
yaa
Waxaan sida
hal mar,
igu qaldaysaa waryaa?
dumarka wuxuu bartay sida dumarka
hal mar haliya
Iibinaya muxuu
loola tirsadee, bal waxa naga
fiiri
gabdhihiisa u iibinaya hadduusan qaniis ahayn?
aamusiyey Ilaah baan ku dhashay.
Qaniiska qaniisku dhale muxuu gabdhihiisa u iibinayaa?
Daahiro, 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 hal mar muud ii gal, Daahiro, hal mar.
Ma
Oo daahiro markaa lahay
Amiirow iyo aamus.
Sorry.
Habar Gidir baa la hayaa oo Abgaal baa la hayaa
Inaadeer Amiirow, Amiirow, Yacquubow, Amiirow, inaadeer waan kaaga
Amiirow,
oo Xabiibi Sharaami baa noo keenay
degayaa Amiirow, nabadgeliyo.
ina Caynabo, hadegin, hadegin,
xaashishadii u dambaysay. Miyaan habliina ahayn kufurta hooyadaa was?
War waa lagu wasaa baan ku yidhi amiir, waa lagu wasaa.
ina Caynabo, hadegin.
Khaniis iyo khaniisku dhalay, miyaan
Daahiro,
Inaadeer Yacquubow,
Furtadaa lagaa wasaa,
habliinii ahayn guriga
nimankan aamusii, anigu waan
motherfucker.
Maxamuud Carab?
hadlayaaye.
Amiirow,
Markaad aydina geeyaad hablihiina kala bedelaysa, adiga
Shut up. War furtadaa
Amiirow, waa
miyaanu hayn?
lagaa wasaan ku yidhi, motherfucker.
Amiirow, Daahiro,
Waan adaa futada lagaa
Gadaal u fadhiiso.
jooji marka.
wasaayo.
Yaa igu qaldaysaa aniga?
Nairobi adoo joogo Igla Saalax guriga kaaga baxdayo,
Gadaal u fadhiiso.
Day
naag Kinyaan futada toddoba gacmood kaa gelinayso, miyaanu adiga ahayn?
Hooyadaas siilkeed gadaal u fadhiiso, motherfucker. Xoolo dawarsadaa tahay, dawarsade.
Waar adkaysoniyow, waa
Amiirow, waryaa Amiirow,
Daahiro, Daahiro, Daahiro,
ragga iska celi.
Shut up,
waryaa Amiirow,
Daahiro,
guskeyga foq waryaa. Shut up,
war Amiirow, war
rag
laangaab, laangaab dhalay,
Amiirow,
waaweyn baan nahay waryaa.
aamus.
Bal carwagaas
Amiirow,
Yaa imalaysa
ahaa ii
Amiirow,
anina
adkaysta aniga.
Amiirow,
yaa imalaysa aniga?
Horta
Amiirow, de inaadeer
Motherfucker,
aamus, hadda rag waaweyn baan nahay,
anigu waxaan kuma rag waaweyn baan idiin haystay.
aamus waryaa.
hadda rag waaweyn baan nahay, aamusa, aamusa,
Rag waaweyn baan idiin haystay de inaadeer Amiirow, ma soo
Dawarsade, aamus, shut up waryaa,
fiiri,
koreen.
laangaab yo. Yaa imalaysa aniga? Wiil Habargila ah mid taqaanaa qolada ka dhashay.
hal aamus, hal aamus.
Amiirow, Amiirow, war Amiir,
Gacanta Kenyaanka, gacan Kenyaan.
Halow, hadda kala helna warka, dee rag waaweyn baan
Amiir, Amiir.
Waan
nahay.
Ya Amiirow, inaadeer
aamusa anigu.
Waaweyn.
waxaan kulamaba weyna miyaa? Ma riwaayad baad matalaysaayo? Aniguna yaanan karaamo seegine oo godob qaadana miyaan kaaga degaa meesha mise waa ismaqlaa?
War wallaahi bilaahi tallaahi wuu ku dhimanayaa Daahir Calasow, wallaahi waa la
Ina Caynabow, Caynabo waa hadashay, muudgal.
Dee haddaba na
socdaa.
Ina
dhegayso, annagaa kuu hadlayne.
War hooyadaa waa ku dhimanaysa, laangaabta ku dhashay wasa,
Caynabo
Haddaanad filin kala wadan
aamus, shut up,
waa hadashay, muudgal.
oo waxaan aynaan isla ogeyn oo
dhaqraanyo.
Ina Caynabo,
aanad kula jirin, dee na dhegayso.
ina Caynabo waa hadashay, muudgal. Daahirow, hal mar, ina Caynabo, hal mar muud ii gal. Daar waaba degayba mise waa tuurta adaa tuuray?
Ha dego dee, miyuu hadli karaa?
Wallaahi, wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga too, fulaynimo u degay.
Kiiska lagu hayo ogyahay. Cay buu bartay oo naagaa la caytamee.
Ina Caynabow, ina Caynabo baa hal su'aal uga jawaabaya.
Ma hadli kara dee, rag bay isheleen dee, naag naag dhalay.
Rag baa helay dee rag.
Ina Caynabo, day ninkaas idinka wada adage. Ina Caynab baa hal su'aal uga jawaabaya.
Muxuu carraa duniga adigi?
Wuxuu yidhi Yacquub iikaadi
Waanu aamusay, ninkaa iska celiyo. Car Yacquub Siyaadaadu saaxiibkaa yahay.
aamus.
Car ninkaa iska celiyo caawo, ninkaa u jawaabo.
Nin waay ninkaasi maaha.
War Amiirow, inaadeer ninka ma dhegaysanaa?
Ina Caynabo, ninkaa naga aamusa Amiira, caawa dhan baa muudini ku jirnay.
Inaadeer Amiirow, ninka ma dhegaysanaa?
Raalli aamus.
Hadal inaadeer.
Horta ina Caynab wuxuu yidhi Yacquub Siyaad inan ooyeysa oo ugaadeena darteed buu intuu u soo fadhiistay buu wuxuu yidhi Isaaq waa gun midga Kaar CID in lagu ciilo oo iyadoo ooyeysa inay intay miyigii soo fadhiisato tiraahdo abtiyaashay baa waxaa i yeelay. De haddii dhaqankiinu noocaa yahay, hadda adan leeyahay midgawaad tihiin. Sababtoo ah nin Daaroodaan ahay, nin Kablalaxaan ahay, nin Hartiyaan ahay, nin Maxamuud Saleebaanaan ahay, nin Ciise Maxamuud aan ahay, nin ina adeertiisa ooyeysa rag Isaaqa kelmad iyo laba dhihi waaye horta ma ahi. Amiir waa orday, wuxuu yidhi YouTube waxaa ka soo qabanaya Yacquub Siyaad oo wuxuu caayayaa habartii maxay Adna caayaya. Adna waxaan idhi gabar gabar baa u jawaabta, laakiin Faysal Kartoon markuu isaga Maxamuud Saleebaan af ku taagayo nin u jawaabayo waa ahay. Nin Maxamuud Saleebaanaan ahay, nin Isaaq shalay Soomaalinimo ka saaray baan ahay, nin qorigii u horreeyey kuu dhiibay baan ahay oo SNM intuu kuu sameeyey adoo la haysta ah Siyaad Barro madaxa kaa garaacaya kaa kiciye baan ahay oo ku baray sidii jabhad loo samaysto. Taa haddii laga tago, nin Daraawiishaan ahay, nin Hartiyoo Daraawiishaan ahay oo shalay markii Cisaaq ku gumaysanayo aad Ingiriis ku gumaysanayo aad garabka ku wadda Ingiriis. Ninkii waxaan ahay intuu kuu yimi heeryada ku saaran kaa kiciye baan ahay, adiguna aad Ingiriis jaajuus u ahay. Aniga marka hablayda kama caayin, hablo Soomaaliyeed oo dhan waa suukay mid. Laakiin mid baan ku leeyahay, midda aan ku leeyahay waxa weeye, marka aan ku leeyahay Isaaq waa midgoo yaa laga guursan dadka aad dhasheen iyo waxa idinku dhex nool. Anu bacaaw nima jeerteen aan ahayn, inan ma jeerteen dhaleen intay miyiga soo fadhiisato ooyeysa, bal aniga ii keen. Dee taasi ma jirto. Marka waxaa rabaa inaan dhaho day waxa aad iga waxa Horta ma dhamaysanaya, afka hay qaban, afka ma qabanayne, nin mee kaasuu waayana ma
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay inaad? Haye.
Muudkaa ku laabo. Marka nin ma jeerteen aan ahay, bal waxaa ii keentaa ama nin Daaroodaba, nin Daaroodkiyaa fuulay, nin Daarooda oo waxaa ii keentaa aniga iyadoo ooyeysa gabar Daaroodoo intay meel timi leh abtiyaashiiba waxaa igu sameeyey kaar ii diiday, bal aniga ii keena. Ma jirto. Laakiin mid baa ku leeyahay, wiilkan ii ducee wata haddaaya wuxuu yidhi Amiir baaritaana dadkiina ka hor keentaan. Amiir aniga waa nin saaxiibkaya, 17kaas baranna ilaa abtinow luuqaas ka wacnaayo, meeshaan isugu nimaadnaayo, qolkiisa waa imaadaa, reerkiisana kuma dirayo. Isagaa bahdilan Amiir oo iimaan kala oo Daarood siduu gifta ugu helo, Daarood maalin kasta dhex boodaya. Isaaqiisaa ku ekaado, laantiisaa ka badan, reerkiisaa ka badan, adoo kaleo nin wanaagsanaa ku jira oo waxaad hayso u diri kara. Geedaha geedaan la cunin baa jira. Aniga waxaa ii keentaan caawa nin Daarood intuu reerkiisa ka baxay Cisaaq sheeganaya ii keena. Nin Daaroodaan ahay ma jiro. Nin waxaa ii keentaan Hawiye ah, haddaa xataa Soomaali u gudubno, nin Hawiye ah intuu Hawiye ka baxay Cisaaq galay ii sheega. Markaa idin leeyahay nimayo dhaqanka midgaha leedihi. Xamdi Galgacal baa intay Madhibaan ka baxday Daarood soo gashay. Amiirna intuu ka soo baxay Cisaaq buu Daarood soo galay. Farqiga u dhexeeya ii sheega, waa isku mid. Marka waxaa rabaa Day de walaalle
Haddaba niyow, inaad dhegeyso. Nin nin war nin maya de qodob inaad kama hadlayso, waad caytamaysaa wax intaa ka badana kuma sii ixtiraami karo.
makaayade oo adigu ma ammaantamaysa marka de ii horta
Waar anigu nin baan la hadlayo, kumaba soo gaarin, adiga i dhegeyso.
Maya, adoo xataa ay soo gaarin baa waxaad leedahay.
Inaadeer waar i waar i dhegeyso haddaba waar i dhegeyso.
Maxamed Caynabow, ninkan ninkan maadiidayn, ninkan maadiidayn.
Waar codka raggaa maya Waa kuu daynayaa, laakiin laba kelmadood baan leeyahay.
Waxa
Horta ninka ku galgalanaya ilaa hadda midgaadkiin horta midgo waa qabiil.
waxaan tusayaa inaan Daarood kaga dhexdiisa kaga sharaf badanahay.
Dee minaadeer Problemku wuxuu yahay Amiir ma labadeennaa
Hadda fiiri dee.
Inuu isagu yahay inuu ninkan bas ninkan iida Yacquubow.
doodayna waa kuu daaye, la hadal la hadal waa kuu daayey.
Day aan dhamaystirto. Maxaa horta maxaa lii Horta maxaa lii kaa
Waxaa tahay, dhegayso, dhegayso. Joog, war aamus, aamus. Waxaa tahay waxaa tahay Cambare Calasow baa tahay.
Hadda waa qolkaan leeyahay miya qolka makaaga dega? De qolka makaaga dega?
Adigo may tahay de may runta ku sheegay, waanaad soo tagtay.
Warka markaan dhamaysto.
Amiir Daarood buu dhex boodaa.
Maya De maya, warka markaan horta warka markaan dhamaysto.
Daarood buu giftiga dhamayso. Absolutely, waa ku jawaabaya, dhamayso.
Ha, warka markaan dhamaysto ii jawaab.
Absolutely. Ku soco.
Marka waxaan rabaa inaan dhaho, Amiir, laba nood, adigu nin Cisaaqaa tahay, aniguna waxaan ahay nin Daaroodaan ahay. Haddaan caawa rabo inaan Cisaaq gifti ka helo, anoo Daaroodnimadeeda saaran baan fiif Cisaaq ku hayn karaa, laakiin taa reerkayga ka baxo inantaadaan difaacay. Haa, waryaa, gabadhayda halkayga gabadhay Majeerteen waxay u dhigantaa nin Cisaaqay u dhigantaa. Haddaa ku leeyahay gabadha Majeerteen keliya adigu kuu dhigantaa oo Oo Ilaahay wejigii weynaha rasuul baan kelmad beena ku dareene, magteeda iyo magtaada xataa isku mid noqonayaan oo 100 nin isaga filan. Aniga ina Majeerteen ina ii difaac kuma dhihin, reer Daarood la dhahana ii difaac kuma dhihin. Giftigaaga iyo irsaaqadaada ila soo gashay, igula galgalatay wiilkaa walaalkaayo halka saaran leh reerkeenna Amiir baad waxaa ku diraysaan reerkeen see Amiir reerkiisa ugu diray. Macnaha aniga reerkayga sheego, ninkaan soo bahdilay, ma jeeb yari baad haysa, ma gifti badan baan u diri karin.
Waar dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso Amiirow. Waar inaad waar ii kaadi, waar ma daynayo, ma daynayo, ii kaadi. Waar wixii gudnimaa lama qaato. Waar anigu horta nin mas-uulaan moodayey, ninkana waa ninkii hablaha caayey, ninkanayna saaxiib. Horta inaadeer problemka aniga haystaa wixii maynu doodnaa. Inaadeer ida Amiir, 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 inaadeer bointiyaan lagaa helin. Qofku markuu sharaf iyo karaamo kugula hadlo dee maya, maya, u kaadi inaadeer, u kaadi inaadeer, u kaadi. Ninkan ninkii bay saaxiib yihiin caawa oo dhanna waxan waa waxay ku qadeeyaan. Inaadeer dhegeyso, dee inaadeer dhegeyso.
Hadda 10 nin oo iska dhinac hadlayaa tihiine.
Dee inaadeer iskama dhinac hadlayna, Amiin baan dhegeysanaynba.
Awji baan ku wareejinana Galmud adigu.
Hadda 100 jeer.
Okay.
Yacquub Siyaadna adigu Galmud, adigu Galmud.
Anigu
I dhegeysta Yacquubow. Joog, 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 joog. Horta waad caytamaysaa. May, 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 i dhegeyso.
Makaaga degaa dee, makaaga degaa?
May, ha cararin.
Haddii kale anaa
Ha cararin. Aniga aqoon igulama caybaad igula hadashay.
Waa dhamaystir.
Daarood waar joog, joog.
Waa kaaga degaa baa.
Waxaad igu joog inaad yar hortii sug. Meeshaad ila gashay baan ama waad carari, Daahir baa carari ama waad carari.
War Amiirow ha cararo inaadeer, Amiirow ha cararo.
Adigu inaadeer iida adigu ninka inaadeer ninka iida
Waa ninkii inaadeer ninkii inaadeerkii caayayey buu dabada ku wataa. Waa ninkii Hawiye gala Daarood ka baxay. Sabab mu adiga kugu caayaya?
Maxamed Caynabo, please, muud iga gal adigu.
Idinku
Maxamed Caynabo, muud iga gal please. Yacquub Siyaado, please, ninkii waad iga sii daysay inaad, laakiin waa ka dabageeniyey. Yacquub Siyaadow, inanta Daarood Ismaaciil waa inan sharfan oo karaamaysan. Wiilka Daarood Ismaaciilla ma noqdo futo dhiibta sidaada. Haddaan kuu sheegaya, ninkaasaa iga kaa sii daayey. Anigu Daarood haddaan dhex boodo iyo Isaaqaan ka dhashay haddaan dhex joogo, labadaba sharaf baan kulay. Adigu labadaba sharaf kuma lihi, labadaba sharaf kuma lihid, labadaba karaamo kuma lihid. Waxaa tahay ninka maanta nin yaroo khayrkiigii addoonsadaa tahay. Magaca Daarood baad soo qaatay. Anigoo nin Isaaqaabaa kaaga qiimo badan Daarood dhexdiisa. Anigoo nin Isaaqaabaa kaaga sharaf badan Daarood dhexdiisa. Aniga oo Daarood ka soo gala laba ayeeye kabacdi soo gala ayaa kaaga sharaf iyo cis iyo karaamo badan. Ka adeeryaday siduu u cararay baad adiguna u carartay. Waad og tihiin labadiinaba, waa idinka adag. Sida Ilaahay iiga adag yahay ayaan idinka adagahay social media labadiinaba, laakiin dadku ma fahansana.
Amiiro, Amiiro, assalaamu calaykum.
Oji, ma kaaga baxa?
Aa, niyow, in yar baan ka tegey, mud baan galay, labada wiil baa dood u socotay. Marka haddaan soo laabtay asagoo cararay inaan la hadlayna waa rabay. Horta adiga waan ku salaamayaa in adeer, wiilkan in adeerkaana waan salaamayaa, dhammaan akhyaartana waan salaamayaa. Ilmada reelow, horta haddaan runta idin sheego, labadaa nin, ninna gabdhuhu caayaa, ninna gabdhuhu nina wuu kala qaadaa. Ninka Daahira gabdhuhu caayaa, ninka kaloo Yaaquub Siyaadana yaa kabuhu u qaadaa. Wuxuu yidhi gabar Ogaadeena oo loo diiday baan qabiil dhan u caayay buu yidhi. In adeertii ninkii caayaynina wuu taageerayaa. Marka ma asagaa waalan ama annagaa waalan? Ninka in adeertii caayayey oo 2 sana caayay Niciimo Joker ayuu qolkiisii ku caayay, ayuu yidhi jugta culus baa lagu sameeyey, waxaasuu ku lahaa qolkiisii. Waa in adeertii laxmi ah. Gabar ay Ogaadeen Isaaq raabtuu yihiin ooy ayaga soo koriyeen ooy qabaan oo carruurtooda heesuu leeyahay waan difaacaya. Horta nin gurigiisu urayo, Amiirow, hadduu dhaho guri kalaan nadiifinaya, horta waa caqli xumo. Caqliga iyo garaadka iyo dadnimada Ilaah baa siiya dadka, laakiin dadka aan meeshaan ugu nimid waa dad aan caqligoodii aad u malaysa, waxay u dhaqmayaan sida ciyaalka oo kale. Horta waxaan dhihi lahaa Yaquubow, gabadha in adeertaa ninkii caayayey ayaa difaacaysaa. Gabadh kale oo reerka ogaadeen ree abti u yihiin oo carruur u haysa ayaad u doodaysaa. Waxa wax isqaban kara in adeer ma aha. Marxuum baan ku dhihi lahaa, marxuum fowqal marxuum baa tahay. Dee ninkaa haddaad kabaqaad u noqotay, aniga OG ah iyo dad badan oo Ilaahay caqli siiyey oo karaamo siiyey oo sharaf siiyey ayaan aqbalayn. Reer Sheekh Isaaqna waa gob, waa dad la yaqaano taariikh leh, waa dad gob ah, waa dad Jamhuuriyadda Somaliland dhistay.
Ojo ojo, ilaah baan kugu dhari.
Dee gabadh waxay
Abti, abti, abti macaan, adaa ku haysta, adaa ku haysta, inaader, adaa ku haysta. Yacquubow, miyaanan kaa gobsanayn markaad Daarood caawa igu caayayso ee aad aniga igu leedahay Daarood baad gifti u doonato, Daarood baad kabaqaad u tahay?
Billah caleyk.
Miyaanad igula adiga miyaanan kaaga qiimo badnayn Daarood dhexdiisa?
Ma inaadeer waxay iisu marka gabadha ree abti baa u tihiin, idinkaa koriseen, Ogaadeen may arkin, Daarood may arkin, ree abtigeed bay kusoo kortay. Maanta dhaqankeediina waa leedihiin, dhiiggeediina waa leedihiin. Sababta dhaqankeedii gabadha laba laba lagu yaqaanaa.
Nacam.
Reerna dhiiggeeduu leeyahay, waa reerkii ka dhalatay, reerkay u dhaxdana dhaqankeedii ayuu leeyahay. Marka labadiiba waad leedihiinoo reabtina waa u tihiin, gabadhiinni baa dhashay, dhaqankeediina waad leedihiinoo wiilkiinni baa qaba oo carruur bay idiin haystaa. Ninka u dacwoonayo le waan difaacayaa, miidiyu ka arkay. Waxaad miidiya ka aragtay say ku difaacaysaa? Midda kale, in adeertaa maa difaaci? In adeertaa ninkii caayayey ayaa ku hor fadhiya oo maalin kasta jugta culus ku haya. In adeertaa maad ka difaaci?
Aad weliba dirays dirays u geysi.
In adeertaa Aaway caqligii? Aaway garaadkii? Aaway raganimadii? Aaway wixii rag lagu garan jiray? Aaway? Ma laha. Ninkaas ayuu kabaha u qaadaya. Marka ilma adeeryaal, waxaan idin dhihi lahaa dee insha Allahu tacaala halkaa ka wada mid diida. Reer Sheekh Isaaqo, may maqlaysaa? Mid diida. Ninka Daahira gabdhuhu caayayaa, Ciise Riyool ugu soo gabanaya, gabdhihiina difaaca. Daahir maalinkuu gabartiina caayo, dhegaysta, gabartiina maalinkuu caayo u daysaan, wuu bilaabaya, wuuna ilaa aakhirana wuu wadaya Daahir gabdhaha wuu caaya ka yeeli.
Wallahi ilaa lacag, wallahi Daahir aanun baa cadaabi kara ilaa
Haddaad haddii
Waad
lacag
haddii gabadhii
mahadsan tahay
ilaa isa ilaa Isaaq lacag
Soomaaliyeed oo kale laga diiday,
Taarigow.
ilaa Isaaq
Inaadeer,
dhegaysta.
intii Daaroodi siiyey in laga siiyaan inaanan Daahir kicin. Anigu Daahir caawa habeen baan erinaya, gabadhiisaa berri cunaan kusoo dhegaya.
Amiiro, Amiiro, in yar ii sheeg marka.
Inaadeer Amiirow, Amiirow, yaras inaadeer.
Marka in adeer wuxuu rabaa inuu soo xaluusho oo gabdhihiina intuu qoraal ku caayo aad aamustaan.
Oji.
Maalinka dambena gabar kaluu iska lalaadinayaa, wuu bahdilayaa, mid kaluu caayayaa. Hadduu hal waddo furtana wuu ku bilaabaya. Laakiin maanta haddaad xiniyihiin reer Sheekh Isaaqow tustaan, dib dambe uma imaanaya. Waa kaa maanta cararay. Muxuu cararay? Wuxuu og yahay khaladkuu idinka sameeyey ayuu ogaaday.
Inaadeer ojiyow, ojiyow, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Okay, ojiyow, laba kelmadood inaadeer aan kuu sheego.
Marka insha Allahu tacaala in adeer ku soco.
Inaadeer, horta ninkan kale ee Daarood adaa hadalkiisa dhameeyo, dhaqan uma lihin. Nin degay inaan ka daba hadallo labadoodaba waa nooca aad sheegtay, kabiya xaarkeedna inaadeer waa laysku tuuraa, Soomaalidu hore u sheegtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, marka uu intuu ileeyahay aniga wuxuu ii haystaa dhallinyaradan yaryar ee damiirkoodu dhintay ee kooniska raadinaya ee waa halkii baabee aan sabaaxadna garanaynin, rabbi iyo rasuultoonna garanaynin, ee qof ka daba dhareerinaya diyaarad u soo dira. Anuu meeshan adduun umaan soo gelina, qadiyadda dadkayga iyo codkayga iyo xiniinyahayga inaan ugu hadlo dadkaygana soo galay. Tamari meelay gaadhsiisaba. Daahirna inaadee rag ismay arag, libaax baan ahay markuu leeyahay, aar baan ahay markuu ka hadlaya, Habar Gidir baan ahay, nin Habar Oola baan ahay oo laabta ka xaragooda, rabbi iyo rasuulna yaqaana. Inaadeerow, haddii baab laga hayay Niciimo Jookar 5 sanuu ninkaasi ka laalaadeeyey, Daaroodow miyaa weydeen?
Ninaan Ilaahayba kaar ku lahayn caawa kelmaddaasi dembi iga dhacayba ha ahaatee. Aniga ayaa haddaba caawa ah bal car Daahir nacnac buu bartaye iyo saxaafadiiyo wuxuu ciyaalkan yaryaree TikTokta sida lifeka loo soo galo iyo sida loo xidho iyo sida sawir loo soo saarta bartaye. Annagu siminaar baanu la soo gallay oo 16 sanoanu warbaahin ku jirnaa, magacna kama rabnee, 20 jir baanu magac iyo maalba ku samaynaye. Bal Daahir ha ka qaadi waayo saacadaha soo socda cayda uu soo dhigay. Ciisena ma caayayo, hablaha Isaaq buu caayaya. Kuwa kale nacnaclayaasha layfafka soo furtay TikTokta waxa weyn u arkay international TV u arkana.
Daruushooda abtood maasanta.
Inaad fariintan u marinaya waxay tahay ninkani Ciise uma socdo. Ciise hadduu hablaheenna caayay iyo haddaanu caayinba, innagaa dhexdeenna ka dhammaysanayna. Waa wax feega, waa wax laysku ururiyey, waa wax TikTok taasa. Adduunku wuu horumaray, in adeerkiiyaan laydinku dirin haddiiba ay dhacday oo qof bini'aadana inaadan Amiiro, waan baxayaa, waan baxayaa hadda, doodi ma jirto adigu.
Arrin yar, Maxamed Maya, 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 hal kelmad waxbaan nin weyn baanahay, waxbaan ogahay.
Hadalka ha iga dhexgelin.
Hal daqiiqa isiiya inaadan afkaaga duqsi ku noqday, hal daqiiqa wax isiiya.
Waayihi inaadeer soo kooba, highway baan saaranaya inaad waan soconaya, dhegtaan taleefonka ku hayaa marka waxaan
Waayo inaadeer, waxa dhacday fiidiyogan Daahir waxaa la ii soo diray 21 cisho ka hor.
Haye.
Gabadh Hawiyaha baa ii soo dirtay. Gabadhii markaan raacay, Daahir bay furan yihiin. Daahir baa ila soo hadlay, wuxuu ku amiirow, inuu ninkaasi hablii nacay codkii Ciise maahay, waa codaad samaysan baan ku uri.
Sax.
Nin kale gabadh Ciidagala ama gabadha Garxajisa ma haysa ee kana isaga ee codkiisa la sameeyey Daaroodka laga dhigayaana waa nin Habar Gidira oo weliba waa ninka la idhahdo Amoore, ninka codkaa samaynaya. Anaa iminka idiin sheegaya, anigu nin actifaystaa baan ahay, codna igama lumo, qoraalla igama lumo. Ninka codka samaynaya waa Amoore. Ciise ninka codkiisa lagu kabay ee weliba isaga oo dumar caayaya oo life ku jira lasoo gooyey oo fideogiisa lasoo jarayna oo lagu rakibayna waa Amoore. Nin kale anigu ma haysa gabdho Garxajisa uu Ciisena leeyahay Habar Jeclo, isagoo Habar Jeclo ee Garxajis ka sheekeynaya dumar ay iscaayayaan baana filimka laga sameeyey. Waanan hayeen 24 cisho fideoga. Ilaahaygu ogaya, iminkana luuqan idiin soo dhigaya adiga oji iyo ii ducee labadiinaba.
Okay, waad mahadsan tahay. Haddaba inaad yaro dhegeyso, oje baan la hadlayaa inaad barnaamijkan iyo falsafadan inaadeer waa wax badan laga shaqaynayey. Albaabo badan baa soo xidhmay. Waxaa soo xidhmay albaabadii isku dirka qabiilada, waxaa soo xidhmay albaabadii dhallinyarada. Hadda wuxuu keenay heer wuxuu marayaa damiir xumada. Caawa intuu qolkaas soo fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi ninkaasoo suuliga tegey ama qolkiisa wax ka soo qabsanayey oo baxay intuu qoray ayuu yidhi waxaad soo qortaan Maryan Saleebaan. Indhahaygaan ku daawanayey, Maxamuud Saleebaan buu uga jeedi. Hadda ma fahantay? Waa kan daba socday reerkiisa ee bilaa damiirka ah. Ma fahantay? Inaadeer markuu aamin soo galay ujeeddo kale mu lahayn. Nin Isaaqi inuu madaxa qaado Daahir ma rabo. Ehelkayaga, dadkayaga, siyaasiyiintayada, madaxdayadu caayi jiray. Hadda wuxuu u soo dhacay dhallinyaradayada yaryar iyo hablahayaga yaryar ee qurba joogga ah ee qurbaha ku koray ee TikToktan iyo geymamkan iska xiisaynaya, siduu brain wash ugu samayn lahaa oo maskaxda uga bedeli lahaa. Daahirow, shaxdaa degtaba waanu kula degaynaa. Annaga ayaa dooranayna inaanaan Ilaahay kaadh ku yeelana adiga cadaabta kugu gallo oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Holanna ehelkayaga iyo dadkayagaa kula jooga. Wallaahi haddaad ka qaadi weydo haddaad ka qaadi weydo Haddaad ka qaadi weydo, Ciise ma caayay side codkan editingka ah waar Ciise annaga hadda hana soo caayo.
Anigaa 79 ila dhashay jooga anaa u tegaya. Wallay Wallay wasa haddaan haddaan ka
Ciise waa nin Isaaqa wax kaa galay.